Somaliland muddadii ay taagnayd waxay shacab iyo dowladba oo mid ahay gaadheen horumar dhan siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Annagana waxaad naga taqaanaan xaafadaan idinku magac darro Minnesota Village laydhaa inaanu idinka samayno Hargeysa insha Allah. Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Minnesota ee caawa halkan wakhtigoodii qiimaha lahaa u soo huray. Anoo Hargeysa matalaya maaha Siciid Jaamac. Caawa Hargeysaad soo dhaweyseen, waxaad soo dhaweyseen milyan iyo barhka ku nool Hargeysa ayaad caawa igu soo dhaweyseen maamuuskooda. Anoo ku hadlaya afka shacabka Hargeysa aanu golaha deegaankeeda nahay, anoo ku hadlaya afka dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, anoo ku hadlaya afka maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta aada noo muujiseen. Anoo matalaya caasimadeenii Somaliland ee caawa aad waqtigiina qiimaha lahaad igu soo horteen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon caawa si gaara ugu mahadnaqayaa qofka ugu da-yar golaheenan caawa aynu ku sheegsanayno oo ah Saadiq Yare iyo hooyadii, hooyo Stahil. Hooyo Stahil, waad mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku barakeeyo Saadiq Yare insha Allah. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda weyne reer Somaliland ee guud ahaan degan cariga Maraykanka oo aan ku arkay dad aada u qiimo badan, u qiimo badan oo isku xidhan, qarannimadooda iyo dalkoodana aada iyo aada u jecel. Warar badan oo hore nooga soo gaari jiray wax ka duwan halkan aan ku aragnay, dad midaysan oo jecel dalkoodana jecel. Dhammaantiin aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddida u soo gurbatay suuqii Waaheen ee lacagta badana noo keentay, Maartin miyuu kacay iyo intii ka joogta. Dhammaantiin waanu idiin haynaa abaalka iyo gurmadka aad ka geysateen 2 sanno ka hor dhibaatadii ka gaadhay suuqa Waaheen. Welibana waan ognahay waa magaalada ugu lacagta badnayd ee gurmadku naga soo gaadhay. Magaaladan caawaan jooga, shacabka reer Somaliland ee magaalada ku nool iyo intii kale Soomaalinimo ay noogu soo gurmatay eed idinku wakiilkaad nooga haydeen, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa anoo caawa ku hadlaya afkii shacabka Hargeysa. Mar labaad waxaan mahad iyo ducaba u dirayaa ruux kasta oo ka qayb qaatay geedi socodka dhiigga iyo dhiiranaanta lahaa ee Somaliland dibadibada loogu taagay, dhaxalkeediina aynu maanta hayno. Waxaan u ducaynaynaa intii qoriga kusoo halgantay iyo intii qalinka kusoo halgantay, qof kasta oo qarankan naf iyo maal iyo waqtiba u huray. Waxaan si kal iyo laab ah u bogaadinayaa shacabka gobta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hal abuurkoodii iyo hiilkooda iyo hal adeygooduba suurto geliyey inaynu dhisanno qaran aynu ku faani karno. Mudanayaal iyo marwooyin, geedi socodka Somaliland waa mid ka bilaabmay go'aan geesinimo leh oo shacabka Somaliland ku qaateen dib ula soo noqoshada madax bannaanidoodii 26-ka Juun iyo burintii midoogii fashilmay ee Somaliland iyo Soomaaliya Julaay 1-deedii. Somaliland waa dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee madax bannaanaa, waana bogcaddii u horreysay ee laga taago calan Soomaali ay leedahay. Nasiib darro, shacabka gobta ah ee Somaliland waxaa loogu jawaabay burbur Naf iyo maalba leh oo loogu geystay magacii qarankii iyagu ay dhisteen. Maanta oo kale 33 sano ka hor ayay Somaliland saxday qaladkii ay ku gashay qiirada jacaylka Soomaaliyeed. Halgan dib ula soo noqosho iyo dhismaha Somaliland mid lagu soo koobi karo maaha maalmo kooban iyo waqti caawa oo kale ah. Somaliland muddadii ay taagnayd waxay shacab iyo dowladba oo mid ahay gaadheen horumar dhan siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Qarandhiskeennu wuxuu noqday mid ay daraasadeeyeen khubaro badan iyo instituushanno badan oo caalam ka tirsan, kuwaasoo inagu hambalyeeyey guusha iyo dib u dhiska inagu dalkeena aynu dib u dhisannay. Halkaa waxaa aan ka soo gelinayaa caasimadda Hargeysa ee shacabkeenu noo doorteen. Waxaanu ku hogaaminaa 17 xildhibaan oo iska doortay maayarkooda Cabdikariin Axmed Mooge. 17-ka iyagaasi waxaanu ka soo kala jeednaa Hargeysa. Waxaanu ka kala tirsannahay xisbiyada dalka, saddexda xisbi qaran. Muddadaas 3 sanna iminkaanu joognay, ducadaa badan aad noo ducaynaysaan iyo ammaanta halkaad uga ammaanaysaan waxaanu ku keennay waa midnimo. Waxaanu ku keennay annagoo u midownay danta magaalada Hargeysa, annagoo kale xisbiyaa, haddana waxaan u midownay dantaa guud ee qaranka. Waa tusaale idinku aada qaadan kartaan oo caawa idinka muuqata idinkoo kale xisbiyaa, kala taageera xisbiyadii qaranka dalka, inaad caawa halkan aada igu soo dhaweyseen anigoo matalaya dalkii shacabka joogay Somaliland. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Minnesota iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee halkanba jooga una yimi soo dhaweynteeda, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaad muujinaysaan bisayl. Gunaanadkii iyo gebagabadii, anoo aan soo koobi karayn mahadnaqiina reer Minnesota oon Martin ugu halqabsanayo, anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa, diyaar baanu idiin nahay inaad maal gashataan magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin diyaarinaynaa brograamyo badan. Haddii awal wax laydin weydiin jiray marka masiiba dhacdo, maanta diyaar waxaanu idila nahay in xaafad ka mid ah magaciina loo bixiyo, laakiin aada maal gashataan. Qorshihii iyo nashqadii iyo dhisaankii guryaha dhisanayseen oo horumarsan waan idinka sugaynaa Martino. Annagana waxaad naga taqaanaan xaafadda idinku magac darro Minnesota Village laydhaa inaanu idinka samayno Hargeysa insha Allah. Ugu dambeyn, Ilaahay aynugu mahadnaqno nimcooyinka iyo hanuunkiisa, aynu ilaalino tacabkii nafhurnimada lahaa ay inoo soo galeen madaxdii iyo shacabkii inaga horeeyey ee halkan soo gaadhsiiyey Somaliland. Aynu ilaalino wada jirkeena, kuna dadaalno inaynu dhisanno mustaqbal ka ifaya, ka qurux badan kaynu maanta haysanno. Ilaahay Somaliland ha dhowro, Ilaahay idinkana ha idin dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.